Haddii aan Suldaan Sabayste lasoo xidhin, wallaahi bilaahi tallaahi, cid allaale ciddii doonta wixii afkeeda mubaaxa ka ah ay samayn karto way samaynaysaa. Suldaan Sabayste isaga laftigiisa isaga idhaanaa reernimo ku difaacay inaan kaa aniguna idhaahdo, adeer, mid baa iga maqanay, ama adigu u qoollow ama Muuse Biixi ha u qoolaado ama reerkiinu ha u qoolaaday. Mar haddaad arrintii reer ka dhigtay, cid gooniya hadday sheegato, Muuse Biixi 1994 rag buu laayay Hargeysa bartankeeda isagoo tagan buu lahaan, wax dila kala duca qaadan maayo. Maanta meegaa sidatay meegeedu siitay Cabdilaahi Cukusa iga faafiyey buu ina yidhi. Adigu sidee doonaysaa inaad uga badbaado Sultaan Sabaystow iyadoo Muuse Biixi ilan dad dil ugu xukuman dadkani ahaan maayaane, reerkani ahaan maayaane? Qayb ka midii waddanka way tagtay, ciidankeenni halkaasu ku leeday uu ku baabe'een. Sabab allaale sabab uu kusii joogi karaa Muuse Biixi garan maayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaaroo la yeelan doono Xamse Dubbe Cabsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku dhaqan carriga waddanka Maraykanka. Xamse Dubbe Cabsiye, waad la socotay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland waqti xaadirkan marayso. Balka siyaasi ahaan ugu horreyn xaaladda dalka aynu ku horreyne, maxaa kuu baxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed Jiglan, aad baan ku salaamayaa adiga iyo Bulsha TV ba iyo bulshada Somaliland dhammaanteed. Jiglan, sidaad og tahay, Somaliland murankeedu waa soo dhammaan waayey iyo xeerkan baarlamanka uu ku celinayo kolba Mustafe. Waddanka siyaasaddeena iyo sida u qusantay iyo waddankeenu siduu yahayna waad ogtay. Anigoo markaa kusii dheeraanahayn arrintaa xeerkaysan, waxaa si fiican oo qurux badan leh dadku siday u dhegaysteen oo uga hadlay Cabdiqaadir Jirde. Sidaad ogsoon tahay, Muuse Biixi doorashadii waa diidey inuu qabto, baarlamanka inuu ku celiyo may ahayn.
Si fiican. Markaa muxuu hayday arrintaad adigu doonaysa imika inaad ka hadasho waxa weeyaan arrintan xeerka madaxweynuhu dib ugu celiyey golihii muxuu hayday guurtida. Arrintaasi siyaasiyiin badan baa ka hadlay, waxay sheegeen inuu sharci jebin yahay. Golaha wakiiladuna waxaabay leeyihin maamuska xayuubin baan soo dhigaynaa. Bal arrimahaasi adigu si isku geli karaan baad leedahay?
Waxay u suurtogeli karaan, waad ogtay Maxamed Jiglan oo waddankeennii maanta meel qayb ka midii waddanka way tagtay, ciidankeennii halkaasu ku leeday uu ku baabe'een. Sabab allaale sabab uu kusii joogi karaa Muuse Bixi garan maayo. Ee dadkeennu hadday dad caadiya yihiin, ay caqli leeyihiin, ay cilmi leeyihiin, ay dad wax garanayo, bulsho wax garanaysa ay tahay, nin soo joogi karaba maanta muran waddankan gelin laaba mu ahaadeen. In maxkamad la geeyaabuu xaq u lahaa.
Waan gartay. Marka imika waad la socotaayo arrinta siyaasadeed ee taagan iyo xaaladda dalkuba siday tahay. Muxuu haydey dalkan muxuu ku badbaadi karaa baad leedahay maanta?
Wuxuu ku badbaadi karaa doorasho uu qabto oon ku noqo dambe lahayn, oona muran dambe lahayn. Rag baa buur saaray, rag waa la soo dejiyey, doorashaa lagaga soo dejiyey. Raggani ahaan maayaan uun qaar maalin wax loo ballan qaada, maalina la soo dejiyo. Waddankani doorashuu u baahan yahay, socon maysa sinaba inuu Muuse Bixi kusii fadhiyo meesha.
Marka Xamse Dubow, waxaa jirtay arrintaasi inay ka dhexdhexaadin ka keeneen salaadiinta beesha Habar Jeclo oo murankii iyo khilaafkii lagu soo afjaray. Maanta yaa khilaafka taagan dib istaadhay oo mas-uuliyaddeeda leh?
Maanta mas-uuliyadda waxaa leh oo dunka ku qaadanaya Muuse Biixeer. Nimaan isaga hayna wallaanu dhinacnaba dembi kaga lahayn.
Waan gartay. Waxaa jirtay sidoo kale in muxuu ahayde salaadiintii warbaahinta iskaga jawaabayaan oo Suldaan Cabdiraxmaan Awgood hadalkiisii waad dhegaysatay iyo Suldaan Sanbayso. Bal labadaa suldaan arrimahay ka kala hadleen sideebay kuula muuqdeen?
Iyadoo sultaan si fiican baa isku dhegaystay. Sultaan Cabdiraxmaan Good si qurux badan laba uga hadlay arrintaa ay Muuse Bixi inaanu doorasho qabanayn. Meelu Habar Awalla kagala hadlay, meeluu ku yidhi Habar Awal baa sidan ahaa, anaa kumaan maqal. Hadalkiisuna dee nin Muuse Bixi u jeedeen baa Cabdiraxmaan Good. Cabdiraxmaan haddaba Muuse Bixi in loo jeedaa uu wuxuu madaxweyne ugu yahay waddankan. Cid gooniya hadday sheegato, Muuse Bixi 1994 rag buu laayay Hargeysa bartankeeda isagoo tagan buu lahaan, wax dila kala duca qaadan maayo. Maanta meegaa sidata meegeedu siitay Cabdilaahi Cukusa iga faafiyey buu ina yidhi. Isagu ma ballan qaadayaa raggii raggaasi ka dhinteen ee halkaa lagu laayey in isaga loo raacan karo? Mar hadduu yidhahda isagaan ku difaacayaa reernimo, kuwii mudaharaadaya shalay tore ma loo raacanayaa Sultaan Sabayste? Isaga laftigiisa isaga idhaanaa reernimo ku difaacay inaan kaa aniguna idhaahdo, adeer, mid baa iga maqanay, ama adigu u qoollow ama Muuse Bixi ha u qoolaado.
Ama reerkiinu ha u qoolaaday. Mar haddaad arrintii reer ka dhigtay, adiga laftigaagu waxaan maqlayaa ereygu lahaa uu lahaa Cabdiraxmaan Rod ma ka badbaadayaa, Cabdiraxmaan Good ma ka badbaadayaa dagaal hadduu dhaco? Adiga isaga ku ballan qaadaya inaad ka badbaadaysid. Iska daa in loo in kama badbaadee, adigu sideed doonaysaa inaad uga badbaado Sultaan Sabaystow, iyadoo Muuse Biixi ilan dad dil ugu xukuman dadkani ahaan maayaane, reerkani ahaan maayaane, in lafaha sida reeraha kale looga soo qaato waa taqaanaana tahay, waana la laayay. Annagu inaan Muuse Biixi lafa daba wadno iyo aan adiga laftigaaga lafa daba wadno yaa noo diidaya? Sharciga noo diidaya, caqliga noo diidaya.
Markaa Xamsow, muxuu haydey Suldaan, muxuu haydey Sambayse, waxa uu muxuu hayday hadalkiisa ka dhex muuqatay in uu leeyahay beele ha diyaargaroobaan, beele kalea diyaargaroobay. Arrintaasi iyo muxuu hayday kicinta ay dadka qaar leeyihiin shacabkuu kicinayaa oo muxuu hayday arrintaasi siyaasiyiin baa ku dabale. Maanta maanay ahayn in sharciga lasoo istaago oo ciidamada ammaanku waajibaadkooda ka gutaan mar hadduu shacabkii arrintaasi kicin uu ku dhaqmayo?
Haddii aan Suldaan Sabayste lasoo xidhin, wallaahi bilaahi tallaahi, cid allaale ciddii doonta wixii afkeeda mubaaxa ka ah ay samayn karto way samaynaysaa. Anaana ku odhan ba, anaa hadlaya, anaa wax odhanaya. Anigu suldaan maihi, caaqille maihi, laakiin nin kastoo suldaannimo inuu reerkooda difaaco uu yidhaahdo waa la dagaalamayaa ayuu Suldaan Sabayste u horseeday waddankan. Haddaan la xidhin oon Muuse Biixi xidhin imaka right now, aqsama bilaahi alcaliim, inta kale salaadiin Somaliland joogtana way hadlaysaa, nin walbana reerkoodu difaacayaa, Somalilandna kala reeray ahaanaysaa, saa lagu kala abtiriyo.
Waan gartay. Marka Xamsow, imika waad la socotaa in xaaladda waddanka ka taagan in loo jihaystay doorashooyinkiisay dalkani u dhacaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana waa musharaxii madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maxaa la gudboon maanta shacabka Somaliland?
Waxa la gudboon, ugumuu talagelin Muuse Biixi inuu doorasho qabto marka koowaad. Haddaba Cabdiraxmaan Carre mid baa la gudboon, inuu aamusnaada maaha. Rag baa lagu soo laayey, dagaal baaynu gallay, ragga waa laga adkaadaa ama waa la isjabiyaa, midunbaa jabi lahaa. Maalintii koowaad isku maqiiqayo uu u tegayay Muuse Biixi ayay ahayd inuu kala hadlo, uu dadkan u jeheeyo. Dad baa ka maqan, ileen dadkani geed kamay bixin oo cidlo kama imanayn. Inuu u jeheeyo, uu yidhaahdo dad baa idinka maqan, mucaaradnimadiisa uu muujiyo. Somaliland qayb baa tagtay, inuu hadlo, inuu aamusnaado un maabaan isagana kula talin la.
Maanta badbaadada Somaliland maxay ku jirtaa?
Waxay ku jirtaa Muuse Biixi isagoo doorashadaa qabtaa. Cabdiraxmaan Jiglan oo dhinac kalena aan wax kaa tusay arrintan badda iminka Somaliland in reeraynu nay, beelo isu tegay baynu nay oo nidhi inaguna aynu ku kala badbaadina systemkan iyo nabadgelyadan Somaliland. Dee dadkan aynu laba ku kala noolaadaan iyo dadkan shicibka ah. Haddii ay noqoto ninkii ugu sarreeyey isagu inuu yidhahdo kursiga dhigi maayo, maalintuu meesha qabsanayay wuxuu ku qabsaday uu Kulmiye kaga xoogay Shaani. Somaliland Shaani kumuu xoogin, xabadna kumuu qabsan. Wuxuu Somaliland kaga tegayaa doorasho iyo isagoo sanduuqaa dhulka dhiga, wallaanu sidanahayn sinaba.
Markaa gebagabadii xalka maxaad u aragtaa maanta? Farriintaad dirayso eed xalka u aragtaa maxay tahay?
Farriintan dirayaa waxay tahay inuu waddankaa doorasho u jiheeyo. Odayaasha hore dhaqameedka ee beelaha bariga Burcaa ay siday kusoo go'aamiyeen ee ugu talagaleen inuu doorashada ugu qabtana uu ugu qabto, sidaa baarlamanka faraha loogaga qaaday ay labadoodaba usoo gudbiyeen, faraha ugaga qaada Muuse Bixi, uu doorashada saa waddanka ugu qabto.
Aad iyo aad baad
Haddii uu taa diido,
Waan
waddankeenu waa ha qasnaado, sida loo kala xoog wenyana ha laysu isticmaalo, ha loo kala adkaado, saasunbuu wadaa. Laakiin saas shaqayn mayso. Laascaanood baynu 30 sannadood xoog iyo awood u sheeganaynay oonu cidla kaga soo dhaqaaqno. Raggeennii halkaa waraabiyo haadiba ku cunay. Awoodda kale isku halaynaya garan maayo isaga intaan madaxweynayaashii ka horreeyay ku odhan jiray awoodda isku halaynaya Muuse Bixi garan maayo marnaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xamse Dube Cabsiiye oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland oo waraysi gaara siinayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamse Dube Cabsiiye, oo xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland ka waraysanay.